عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل، ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن، وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعدي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان مع كل العموم يا أخي فاسمع، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف. Wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala: wain ataa hadduu yimaado ataxriimu, taxriimkii waa xaaraamnimadkii ama nahyigii, fii nafsi alcamali camalka naftiisa uu ku yimaado, aw shardihi ama shardigii camalkaasi lahaa taxriim ama nahyi ku yimaado, faduu fasaadin camalkaasi fasaad mid u saaxiiba weeye, wa khalalin iyo khalal dee uu nuqsaamaya ama uu baaba-ayaba kaasuu u saaxiib yahay. Halkan sheekhu raximahu llahu tacaala kollay beydkan iyo bal markaas kollay dhowr beyd oo iyaduna mid ka soo horeeyaana la baabay noqone, waa masaa'il ama qawaacid usuuliya oo xaggii usuulka ahayd buu kaga hadlayaa. Horaan u soo sheegnay kitaabku kolle qawaaciddan uu kulansanayaa inaanay khaasun ku ahayn qawaaciddii fiqiga ahayd, qawaacid ama waxyaalo dawaabida ama axkaamba usuuligiina inay laba socoto uu sheekhu kuba sheegayo, taasoo aanu khaasun ku ahayn qaacidadii fiqiga ahayd een tacriifkeedana hore u soo maray. Waxaana imaka halkan uu kaga hadlayaa masaladii ahayd annahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu inuu keenayo fasaad keenayo suwar ee suurooyin aanu fasaad keenayna inay jirto, bal matalan walow dee khilaaf kollay jirayo. Beydka wuxuu ku sheegay haddii bal masalan waxaan taxriim uu ku yimaado, taxriimku wuxuu ku yimina waa shaygan camalka naftiisa ayaa la xarimay ama camalka naftiisa la isu diiday weeye, waa nahyigii, dee nahyigiina taxriim buu keenaya asalkiisuya. Amase in waxaan taxriim baa ku yimi ama nahyi baa ku yimi, nahyigu wuxuu ku yimina waa shardi camalkani leeyahay ayaa ah dee waxaan sharcigii kuba bannaanayn oo nahyigu ku yimi ama taxriim ku yimi. Marka caynkaasa wuxuu faa'iideynayaa ama keenayaa camalka caynkaase taxriimku uu isaga cayntiisa ku yimi ama nahyigu ama uu ku yimi shardigiisi inuu camal faasida noqdo, camal aan wax ka ratimayo wax aahaara oo ka ratimaya aanu jirinuu noqdo. Oo hadduu cibaado yahayna dee cibaado ansaxaysa maaha, hadduu caqdi ama mucaamalo yahayna wuxuu noqonayaa isna caqdi faasid oo aahaartii caqdiga ka dhalan jirtay kama ratib mayso, waa wixii in lala kala noqdo taas bay noqon. Bal masalan kollay shaarixuna waxoogaa buu amsilu laba imanayaa. Waxaad moodaana habkan tan uu kuba socday kolkol qowlka madhabka xanaabilada lagu fatwooday inuu kaba duwan yahayoo iyagoon umuura kala qaadin waa qowlkooda fatwada deetan ayay yidhaahaanba nahyigu fasaad buu keenayaa, iyadoon la eegin ma cibaadadii ayuu u laabmayaa caynteedii mise ama shaygan camalkii ma shardigiisii buu u laabmayaa mise amar ka baxsan oo aan khaarija ayaa nahyigani yahay, dee cibaadadiisan isagii ha laba xidhiidho waxaan yee. Bal markaa haddii imika cibaado tahay, waqtigan aan joognay salaaddii subax dabadeed waa tan in salaad la tukado nahyi baa yimi, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Waxa weeye haddii casar dabadiina waa nahiyey. Iminka nahyigan Dee cibaadadii salaadii buu rasuulku nahiyey, uu yihi salaadii ma jirto waqtigaa dabadeeda, salaadii weeye waxaa nahyigani ku yimi waqtigan dhacaysay. Taasi waxay ka dhigan tahay hadduu ruuxu salaadii aan sabab lahayn inuu iskaba tukado tii laysu diiday ah, salaad ansaxaysa maaha, in oo salaad iyada wax ka ratimaya ma jiro, ma ansaxayso. Haddii bal masalan iyada taas cibaad caqdi uu yahayna, haddii beeca naftiisa misaal ahaan nahyigu uu kuba yimaado, beeca naftiisa uu nahyiga kuba yimi, in sade buyuucdan jahaalada daraaddeed iyo qararka ku sugan iyo laysu diiday oo kale ama shardigiisii, iyada taasna waxay ka dhigan tahay beecaasi mid ansaxaya ma aha. Ruuxii mushtariga ahaana wixii inuu iska celiyo weeye, haddii xataa saa lagu kala qaatay oo uu samantiisii la soo noqdo, kii kalena wixiisii la soo noqdo, waayo beec aahaartiisii ay ahayd intiqaalulmilki iyo dee ruuxu inuu waxaan kuba intifaaci kara iyo mid ay kaba ratimayaan maaha. Bal taas buu imaka halkan Sheekh waxaa la mida dee soomka maalinta ciidda oo kale iyo ayaamahan tashriiqa iyo laysu diiday oo kale, cibaadada nafteedii buu u laabmayaa, marka ma ansaxayo, taas ma ansaxayso. Wuxuu cibaaradan imaka waxa weeyaan kaga farqinayaa ama uu kaga soocayaa fii nafsi alcamal aw shardi. Haddii bal masalan arrinku uu yahay nahyigani yimi, taxriimkan yimi, laakiin shay khaarijiya, cibaadada nafteeda laysuma diidin, laakiin waa wax kale oy dhici karto cibaadada si unula xidhiidhay baa nahyigu kuba yimi. Iyada marka caynkaasa ismigii waa jiraya oo dee nahyiga wixii ka dhalanaya xaaraamnimo ahaa ama dembi ahaa meeshu waa imanayaaye, laakiin cibaadada nafteedii ama mucaamalada nafteedii waxaani fasaad ulama soo laabmayo, waa ansaxaysaa iyadoo ismi ama taxriim jiro. Haddaan bal matalan cibaadadii amhilow laba yimi kuba nimaadno, ruuxuu u tukaday salaadii maro xariira isagoo matalan cumaamad buu ka cabiray, laa kolley waa maqsuud baan filayaa, oo hadduu intii cawrada asturaysay ay tahay, dee shardigii cibaadadii ahayd satrul cawra ayaa nahyigani meeshii ku yimi, malataa waa kaga ixtiraasayahay. Bal muhimku wuxuu la yimi isagoo ama kaatin dahaba xidhan ama cumaamada xariirtaasna mithaalkiisa haddaan raaco xidhan ayaa uu salaadii tukaday. Nahyigan khaatama dahab la tukamakain layska nahiyey in la xidho, cibaadada nafteeda uma laabmayo, shardigeediina ka mid maaha, sidiisaa la isugu diiday, sidiisaa la isugu diiday. Hadday noqoto isticmaalkan xariirtana sideedaa raggii loogu diiday weeyaanoo waa shay kale oo khaariji oo ka baxsan oo camalkan shuruuddiisiina ma aha, isagii uma laabmaye, waa shay kale oo taas ah. Marka taasoo kale hadday dhacdo salaadii way ansaxaysaa, laakiin ismigii waa jiraya un, waa tan imaka suu inoogu soo dhigtay. Waxaa la mida bal masalan imaka wuxuu leeyahay haddii uu ku weysaysto, weysadu shuruuddii salaaday ka mid ahayd, iyadii laysuma diidina weel ama dahab ah biyihii ku jiray buu ku weysaystay. Waxaa la mida dee haddii wax biyahani biyo u bannaan aanay ahayn oo meel kale ama biyo maqsuuba oo kale, cibaadada nafteedii uma laamayo, waxaani shardigeedii uma laamayo, waa wax sidiisa laysugu diido, qasbi ahaan baa nahyigu ku yimi, dahab ahaan baa nahyigu ku yimi, iyadii maaha. Marka taas oo kale ismiga xaggan ka imanaya mooye camalka kale wixii la xidhiidhay wuu ansaxayaa, waayo wixii adigu muhimku cibaadadii ka baxsanaya liamrin khaarijin uu nahyigu uba yimi, iyada marka caynkaasa in fasaad camalkii kuma keenayo. Waa taa imaka beydkatu inoogu sheegay. Mucaamalo hadday noqoto, masalan rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkuna saxiixu ku sugan yahay, wuxuu uhi laa tatalaqaw ljalab, manaa waa dadkan magaalada kaba baxsan ee debad ka imanaya ku soo wada suuqyadii magaalada alaab ay doonayaan ama xoola ha noqoto ama wax kale inay ka iibiyaan, ayaa rasuulku yihi ha ka hortegina, suuqyadiina kuba sugo oo dee duruqdii iyo magaaladii meelihii kaga baxsanaa ha kaga hortegina, taas buu yidhi. Kollay laba arrimoodna way wada jiraanoo mid weeyaane dee ruuxu intaanu suuqii soo gaadhin, meelihii soo gaadhin, qiimihiiba ma garanayo, waxa dhici karta in la dhaco oo qiimo aan kii joogay ahayn, suuqa joogay ahayn oo ka yar lagaga iibsado haddii halkaa dariiq sha lagaga hortago.
Waa midoo maslaxadii markaa kan jalabka keenaya, jalab waa bimacna majluube, ayaa dee meeshii kollay ayay maslaxo aanay u ahayn oo laga yaabo madara inay ugu sugnaato. Gees kalena in dee wixii suuqyada loo soo waday markay suuqa yimaadaan dad badan baa makansanayo, furso u helaya wixii inay kaba iibsadaan oo ama ay ka qayb galaan. Ee hadhow haddii debadda lagaga hortago, waxaa la arkaa dadkii iyagana ahlal aswaaq iyo dadkii dadkaas wax ka iibsan lahaa inay madara u timaado, in yaruun ay wixii ama kii uun wixii uu la gooni noqdo, sida dambe markaasuu doonan suuqii ugaba yeelaa ama iibidde. Bal waa la isu diiday laa talaqu ljalab. Laakiin nahyigani waa jaanibkaa kaluu u laabmayaaye, beeca naftiisa la kala iibsanaya iijaabkii iyo qabuulkii leh wax u laabmaya maaha. Taasoo kale hadday dhacdo ruux nahyigii intuu khilaafo, intuu tago uu ruux aan sooba gelin oo alaab soo waday dibadda kaga soo iibsado, iibkii u ansaxaya. Sababtu nahyigani kumuu noqon shardigii beeca maaha, beeca shuruuddiisii wax ka midii ma maqna. In beeca naftiisii wax laysu diiday oo dee ama samantii ama musamantii khalal ku jira ma aha, waa arrin baxsan oo waa taa aan sheegayno oo waxyaalaha ee ama madare cid kale uga imanaysa, bal taasba weeye ayaa la isugu diiday. Markaasaa daraaddeed beec u ansaxaya, walow ruuxani aasim uu ku yahay oo uu ku dambaabayo nahyigan uu khilaafay iyo waxan uu sameeyey. Xadiidkaabay la socotay ruuxu eeg inuu ansaxayo beeci. Ruuxu markuu suuqii soo gaaro, ruuxii alaabta lahaa ee halkaa wax lagaga soo iibsaday hadduu arkay inaanu qiimu kiiba ahayn, khiyaar baa shareecadu siisay. Haddii beecu aanu ansixin khiyaarkani ma jireen. Khiyaarkan waxaa la mida tasriyadii oo kale, neef baa la soo gaaxiyey irmaan, dee isagoo candhadiisii ay dee candhadii laamiyey oy buuxdo ayaa la keeno, caano badan baa laga lisoo, dad baa sidaa ku kadsoomo kuba iibsaday. Wixiina wax xaqiiqiya may ahayn, caanihiisii uu lahaa may ahayn. Tasriyada ficilkan oo kale waa ficil xaaraam, macnaa tasriyadii waana beec dhexdii, waana hayay rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nahyigani haddaba ficilkan qishiga ayuu u laabmayaaye, laakiin caqdigii iyo shuruuddiisii kuma aha, ee waa ficilkan qishiga ee uu ruuxu laba yimi. Taasoo kale hadday dhacdo sidaa wax lagu kala iibsado, iibka sidiisii u ansaxayaa. Macnaa iib faasid oo la yidhaha la kala noqda oo ruuxuna ha soo celiyo neefkii, kiina lacagtii ha soo celiyo ma noqonayo. Waa iib markaa iibka sidiisii u ansaxaya, laakiin waxaan qishiga ayaa xaaraama. Maxaa laakiin maxaa jirta si qishigii loo suuliyo ruuxii baa khiyaar la siiyey, isaa ku iibsaday. Khiyaarkani wuxuu ka dhigan yahay camalkii hore u ansaxay, beeci u ansaxay, khiyaar buu leeyaho hadduu doonana saa ha ku haysto oo uu iskaba daayo, isagaa khiyaarkiisiila. Haddii uu doonana neefkii ha iska celiyo, weliba wax ha raaciyo, saac timira ha raaciyo, sidaa dee xadiisku ah. Marka bal waxani haddii aanu caqdiga naftiisii ama shardigii caqdigu lahaa nahyigu uu ku yimaadana fasaad buu keenayaa. Haddii laakiin wax amar khaarijiya iyo nahyi gees kale ka yimi uu yahayna iyada taas wey. Marka waxaa imanaysa masaladii dee ruuxu marka aadaanka jumcadu dhaco haddii wax la iibiyo oo kale ayaa iyadna imanayso. Barhkood iyagu dee san kolle xanaabiladu halkan ma kala qaadaan, iib aan ansaxayn bay ka dhigaan. Kuwa kalena dee shuqloonkan cibaadadii laga shuqloomaya ama jumcadii baa nahyigu yahaye, laakiin waxaan shardigii caqdiga iyo cayntiisii uma laabmayo oo macal ismi buu ansaxayaa, taas bay dadkii kalena odhanayaan. Bal masaladu taaba weeye. Oo wuxuu yidhi wain ataa hadduu yimaado altaxriimu, taxriim yimaado, macnaa nahyi yimaado. Masaladu waa masala usuuliyo, dee halkaas bay markay nahyiga qayb waxyaalihii mawaadicdiisii buu kaga mid yahay, waana ciwaankii kaba cabiraya nahyu yaqtadi alfasaad. Ciwaankuna kolley waa shay weyn weeye oo halkan hadalkiisu waa ballaadhan yahay. Masaa-isha iyo aqwaasha culimada iyo madaahibtoodna waxaa laga yaabaa inay suurooyin badan yeelato. Culimada qaarkoodna waxaabay ku khaas yeeleen dee kutub oo imaamka weyne shahirkee Calaa-i la yidhaahaa kitaab buu leeyahay markaa madbacaysan, waaba kitaab roon madbacaysan oo intanuun ah intaa uu kagaba hadlo, cunwaankiisuna uu yahay Cayn lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad waaye, dee ama dee inuu fasaad keeniyo inaanu keenayn. Caynulmuraad waaba kitaab dhan oo dee laakiin walow diraase xagga hore ka raacday iyo taxqiiqi malahay dee saa u sii buureen, haddana waa dee kitaabba waye. Bal markaa masaladu waa masalo weyn baan leenahay. Madahaba ahlulcilmiguna intan way ka badan yihiin, barhkooda odhanaya nahyiba kole duu yimaado khalaas wixii faraha laga qaadama. Taas surooyin badan baa soo gelayo, nin jago uu xoog ku haysto oonu lahay inuu xoog ku degayba Ama aqal uu xoog kuba degay salaaddii uu ku tukanayay maxay noqonaysaa? Mise tan waa masaa-isha meelahan imanaysa, salaadaasi miyay ansaxaysaa mise ma aha, ma ansaxayso? Waa umuuraheenna waxyaalaha ka imanaya. Marka kollay hadalku waa ballaadhan yahay, madhabaha ahlicilmiguna intan way ka badan yihiin, khilaafkuna intan waa ka weynaanayaa, bal ictibaartii awjuhda ictibaariyaadna inta uu ka ballaadhan yahay, bal intii koobnaydaynu imaka halkan suuraysanay baa tan ah. Wain ataa hadduu yimaado altaxriimu, taxriim uu yimaado fii nafsi alcamali, camalka naftiisa ah waxaan la xarimay waa camalka naftiisa laysu diidoo la nahiyey, aw shardi ama camalka maahaye laakiin shardi uu leeyahay ayaaba taxriimku uu kuba yimi. Salaadii oonu qibladu u jeedin buu tukaday, shardigeedii baa maqan, istiqbaalu lqibla oo kale. Faduu fasaadin camalkaasi ama caqdi ha noqdo ama cibaado ha noqdee, faduu fasaadin fasaad mid u saaxiibo weeye, iyo wakhalalin khalalba u saaxiibo weeye. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu. Kale waxaa i xarakaysan wamutlifun oo in la tanwiiniyo ama laba damo ayaa ii taala. Haddii taa la yidhaahana oo laba damo meesha ay timaadana, mu'diihi may timaadeen, san umay timaadeen, ee waa ismi faacil, waana dee uu camal fali lahayo, waa la nasbin lahaa oo wuxuu markaas ficilkiisu camal falaye, oo waxaa hadalku ahaan lahaa wa mutlifun kii itlaafiyey mu'diyahu, hadan iyo sande may timaadeen in markaa mansuub noqoto iyadoo mafcuulkii uu noqdo. Laakiin waxa weeye halkan dambe keliyaan ka dhigaynaa si cibaaradeenna niseeda inoogu ahaato. Marka waxay ka dhigan tahay uun waa dee walow ismi faacil yahay oo kii halkii uu camal falaya ay tahay, waa la idaafeeyey oo faacilkiisii ama mafcuulkiisii baa loo idaafeeyey, oo markaa wuxuu noqon cibaaradu wa mutlifu mu'diihi, mudaaf iyo mudaaf ilayh, sa ina allaha baaliqun amrahu iyo ina allaha baaliqu amrihi, labadaba qur'aanka oo kale. Baaliqun amrahuna waa markaa eegu tanwiinsan yahay, wixii ka dambeeyey baa nasbisan. Haddii la yidhaha baaliqu amrihina waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, walow dee asalka macnuu uu mid yahay. Bal markaa dambe keliyaan ku daynaynaa wa mutlifu mu'diihi, wixii dhibayey kii itlaafiyey, waa wax isaga dhibaya oo dhib dee markaas ayuu si naftiisii u badbaadiyo ayuu wixiiba u dilay ama u baabiiyey, u itlaafiyey. Laysa ma aha nin yadmanu mid magdhabaya waxaa mutlafkaa ne wixii khayr leeye la itlaafiyo asalku waa in la magdhabo, taas bay ahayd, taas baa asal ah oo qaacidadu ay tahay. Laakiin hadduu wuxuu isagii dhibayo oo wax dhib ule uu yaho, naftiisii badbaadadeed buu markaa waxan uu itlaafiyey, hadduu wax nool yahayna wuu dilay, haddii wixii kalena adigu bal uu itlaafiyey, laysa ma aha nin yadmanu mid magdhabaya. Laakiin muxuu yihi bacda difaaci, difaacii dabadeed, intii uu iska difaaco naftiisa ka difaacay dabadeed, bilatii dariiqadihi iyadoo axsanu wanaagga badnaydoo dee bilasali falasal bilasal, oo horta sidii dee ugu fududayd ee uu iskaga difaaci karayo iskaga difaacaya. Haddii uu inuu dee itlaafkan oo haddii dee itlaaf la'aan wixii uu naftiisii ka daafici karayo, dhibtii uu iskaga daafici karayo iskaga badbaadinayo, itlaafkii meesha ma imanayo. Laakiin haddii dee arrintu ay adkaato inuu waxan itlaafiye mooye si kale oo isagii dhibtiisii isaga daafacaya aanay jirin, marka caynkaasa ayaa aanu magdhab ahayn. Masaladani kolley iyaduna ama qaacidadani waa xaggii mutlafaadka iyo goormaa la magdhabayaa, goormaa si aan la magdhabahayn. Waxaa asal u ah wixii ruuxu itlaafiye wax dad kale leeyahay ay tay in la magdhabo, damaankii baa jirta. Xataa waxaynu soo aragnay khada hadduu waxani yahay ama nisyaan yahay, iyada markay itlaaf baabkii tahay, itlaafka horeynu u soo aragnay, itlaafka baabkiisa taasi ruuxa dembigii unbaa ka dhacaye, laakiin waxaan dee damaan ku tacalluqee xaq kayr ah wixii uu magdhabayaa, taasi uu magdhabayaa, taas weeye. Oo wixii waataaynu soo aragnay diyadiiba ruuxaan uba jeedin oo ugaadh iska tooganaya, hadduu ruuxa ay xabadii kuba dhacdo ama wixii kuba dhacdo, dembi meeshii ma jiro, umuu qastin, laakiin kafaaradii iyo diyadii labadiiba way imanaysaa. Horeynu taa u soo marno. Waxa asal ah wixii dee itlaaf baabkii ah iyadoo la eegin ruuxani ma yahay mau qastay mise uma qastin, Bal mukalaf ma yahay mise maaha aan la eegin, wixii damaanku waa yimaadaa xaqa kayr. Laakiin suurooyin baa imaka meeshii jira ama suuro aanu ruuxa damaan lagu yeelanahayn. Muxuu suuradii ku sheegay? Ruuxii ruux baa soo weeraray, isagu doonaya inuu dhibo, ama xayawaan ka soo qaad awr doonaya inuu cuno ayaaba dee maalan jira, waana awr dad kale ay leeyihiin. Bal markaa in horta waxa ay tahay hadduu qaylo ama wax kaloo yar uu ku dhuftay ama waxa uu kaga tegayo, dee inuu dila ma aha. Markaa in si dee wuxuu isaga u sahlanaa ama u fududaaye dhibkiisa iskaga daafacaya markuu la yimaado, hadduu kaba joogsan waayo, arrintu markaa ay gaadho dee inuu dilo ama wixii itlaafiyo, damaan meeshii ma jiro, dee ismina ma jiro, waayo naftiisuu badbaadinaya. Waxa weeyaan damaanno ma jirayo oo magdhow mama jirayo. Bal taasba weeye, waa masaladii siyaalka weeyaanoo. Bal wixii laakiin sidan uu kaba cabiray bacda difaaci bilatii axsan, horta waa ashal aduruq fii dafci aladaa ayuu la iman, uu kordhin, waa kordhin. Haddii bal maalan markaa arrinku uu noqdo marka dambe uu gaadho dee xad itlaafkaa mooye si kale wixii aanu iskaga daafici karahayn, marka caynkaasa wax damaan oo dee shareecadii baa u fasaxday, bal naftiisii buu dararkan kala baxsanaya. Markaa wax damaan oo isaga lagu leeyahay mag laguma laha, wax kale magdhow hadduu shay kale ahaa laguma laha. Intaas buu sheekhu raximah llahu tacaala inoo sheegay. In waxa laba imika uu raaciyo mithaal kaa kuba soo daray, hadduu ruuxii in waaba isagii muxrim weeye, ruuxa muxrimkaana saydkii waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman, xaaraan buu kaba ahaa. Hadduu dee taas la yimaadana jaza ka imanaya hadduu dilo ama itlaaf uu kuba sameeyo. Dayr ama shaygaa saydka ah ayuunbaaba isagii dhibaya, isagiibaa waxa weeye uun si uun ay waxugaba yimaadeenoo naftiisiibaabuu khatar geliyey. Taa isagoo isdaafacaya oo naftiisii daafacaya ayaa wixii dee saa'ilkaba ahaayee asalkiisuna saydka ahaa ayuu saa ku itlaafiyey, laguma yeelanayo jazihii ka dhalanayay. Ruuxa muxrimkii hadduu sayda ama waxyaalaha saydkaa berigaa dilo, jazihii ka imanaya laguma yeelanayo, waayo waa baab. In arrin kaluu laakiin sheegay, ruuxii baabayin isaga saydkii maaha, isaga kii soo weeraray, kii uu dhibtiisa iska daafacayay maaha, waa ruuxii waa muxrim, wuxuu cunuu waayey, gaajo adag baa qabatay, naftiisiibaa dee daruuro xaddeedoo haddii bal maalan xaddii dee ay u banaanaan jirtay baktiyo waxyaalo saas ayuu gaadhayba, saydkii buu dilay. Muxuu u dilay? Waa idiraarkan oo dee shareecadii marka caynkaasa way fasaxaysaa, waa u dilay oo dee ta uu cunay. Hadda suurada horeu naftiisa dee waxaan soo weeraruu iska kari waaye uu markaasaa ku dilay, ha dile laakiin ma cunayo, oo isagu dee saydka ma cuni jirin. Laakiin tan oo kale waa xaalo daruura haysa, tiibuu u dilay oo markaasuu sidii kuba cunay. Iyada markaa muxuu leeyahay? Ismi ma jiro meeshiyo, waa waqtigii baktiga loo fasaxayay buu gaadho, dembi ma jiro, dilkan iyo cunidan iyo waxba ugama imanayaan, naftiisiibaa uu ku badbaadinaya, daruuraat tubiixu maxduuraat baa iman. Laakiin wuxuu leeyahay suuradan damaan baa jiraya, damaan baa jiraya. Farqiga udhexeeyaana maxay tahay suuradan iyo suuradii hore? Suuradaa hore dhib waxani ku hayo ayaa keentay inuu itlaafkiisa keentay oo dhibtan uu isaga dhibayo si uga badbaado. Suuradanna maaha dhib uu isaga ku hayay ma jirine, dhibaato isaga haysay, waa dhibaato isaga haysay ayaa keentay wixii inuu dee dilo oo uu cuno oo si uu dhibaato isaga haysata daafaco. Bal taasba weeye. Marka Ibnu Rajab buu qawaaciddiisa kolley muqadimadii markaan soo haynay ama mabaadiina Ibnu Rajab iyo taa waan soo sheegnay kitaabkiisa iyo waxyaalaha waan ka soo yar hadalaybe, ayuu cibaaro ka soo naqlinaya: waman atlafa shayan lidafci adaahu lahu lam yadmanhu, wain atlafahu lidafci adaahu bihi daminahu, wayatakharaju calayhi masaa'il. Waxaan filayaa suurada waan suureeyey, walaa ruuxii dee yar baraarugsanna waa fahmaya. Bal cibaaradan sida ku laqbayn lahaydeen idinku isku day, iyadoo dee imaka aanay ahayn, laakiin macnaheedu wuxuu uga jeedo waman atlafa shayan lidafci adaahu lahu Lam yadmanhu wain atlafa, walow aan sharxay imanka aan sharxay, laakiin de hadalkii aan sharxo cibaarada wain atlafahu lidafci adaahu bihi daminahu, kolleyna kitaabku inoo soconaya. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu. Haddaba wamutlifu mu'diihi, wixii isaga dhibayey kii itlaafiya, wax isaga dhibaya kii itlaafiyey, laysa ma aha nin yadmanu mid magdhabaya waxaa dee isaga mu'digii bacda difaaci. Laakiin taasi maaha hadduu wixii oo qayle kaga tegi lahaa, wixii oo wax yaruu ku dhufta kaga tegi lahaa, uu markiiba u degdegay inuu dilo, markaa dee taasi damaankii waa imanaya. Laakiin waa bacda difaaci, waa markay dee xaaladan dilkani ama itlaafkani noqdo un xaalada adihii lagaga badbaadi karayo, wax intaa ka yar aanu iskaga daafici karahayn. Bacda difaaci, difaaci uu naftiisii ka difaacay waxaan dabadeed, bilatii dariiqadii axsan oo sii kolba u fududayd, haddana waa yar kordhiyey, haddana waa yar kordhiyo. Bal maalan salaada oo kale markaa ruuxu dee aanu sutradiisiiyo isaga cidi dhex marayso, waatan la yidhi iska difaaca oo bal maalan taasoo kale dee ruuxii haddii ishaarada uu kaga joogsanayo, eeg ishaaru kaga joogsanaya, lamuu sugin bee markaa uu dhirbaaxay isagoo ishaare kaga joogsanaya, tan ma laha dee dhirbaaxo iyo dafci adag iyo dafcigu wuxuu imanayaa xooggani waa markuu haddana kolba isku soo qaado si kale aanu ku joogsan karayn. Horta waxa ay tahay sida kolba sahlan ruuxa saa'ilkiina waa taa ku soo weeraray, hadduu qaylo kaaga tegayo ama wax yarood ku dhufatay kaaga tegayo, dee inaad disho ma laha, taa ma lihid. Laakiin waa markay noqoto dee inuu qatligaas mooye si kale uu isagii ugaga tegayo ama uu naftiisa uga badbaadinayo, adihiisa iskaga daafacayaan jirin, markaas bay imanaysaa. Tan buu u wadaa bacda difaaci bilati axsanu. Bal imaka dhowrka bayda casharka inooga harhsan intan aan carabka mariyey wuxuu kaga hadlayaa siyaaqdii iyo alfaadihii keenayay cumuum faa'iideynayay. Dee taasna waa masaa'il usuuliya oo cumuumku bal dee wixii bal maalan isagu faa'iideynaya cumuum ama cumuumku kollay dee maxalkiisu waa kutub lusuul. Waxaa kaloo dee maalan waxyaalaha dee baabkaa raaca ka mida alfaadaha cumuumka keenta ama ay ka cabiraan siyaqulcumuum. Dee inooma dhammaynayo, qayb buu inoo sheegayaa, wax ka maqani way jirtaa. Dee waana taasoo kollay Qaraafi iyo Calaa iyo way mu'alafaad baabay kuba khaasireen iyaguna intaas siyaqdan iyo alfaad, walow dee malaka Qaraafi isagoo alcumuum waalkhusuus oo xorta cumuumkii si guud uu ahaa, laakiin kitaabka Calaayo oo roon isagu waa siyaqda cumuumka taas baabay ahayd, isaguna kaasi ka yar caamsanaa uun. Bal marka waxaan leenahay waa masaa'il usuuliya weeye, ee imaka halkan masaa'il ama qawaacid fiqhiya ma aha. Wuxuu yihi markaa naadimku wa al, waa xarafka al, tufiidu waxay faa'iideyneysaa alkulla dhammaan fi lcumuumi. Kolley dee waa shicirkii culimada, shicira culamaada meelaha qaarkood dee heerkii sare ee aada ugu dhadhamayey kolkol ma noqdo dadka culimada shicirkooda dee culumna lagu nadminayey. Waxaan filayaa alkulla lafdigan waa wax laga maarmiba lahaa oo halkan hadduu uga jeedo tufiidu waxay faa'iideyn dee sharaxdaana inaana inta badan macno inay sharxaan mooyaane alfaadama sharxaanba inta sharaxan arkay dee waxaa buu noqonayaa un sharaxan iyo sharaxiisa iyo sharax kale uun ayuu noqonayaa. Alkulla dee macnaha waxay cumuum bay faa'iideyneysaa ama dhammaan iyo istiqraaq fi lcumuumi xagga cumuumka, bal waa lafti la odhan karo oo dee xaggii cumuumkiibay shumuul iyo istiqraaq faa'iideyn. Goorma? Fi ljamci jamci iyo walifraadi ifraadkii, kal caliimi sida ismiga caliim oo kale. Bal laqbada waan kusoo laabmaya, wuxuu uga jeedaa imaka halkan lafdigan ama xarafkan al dee kol waxay noqotaa cahdiyay noqotaayo wax horoo lasoo sheegay uunbaabay arrinku yahay, shay nakiro lagu soo sheegay ama machuud ahaabaabay faa'iideyneysaa, taasi iyada cumuum ma laha. Laakiin ashu marka ay tahay taa istiqraaq oo kale ama ashii jinsiyada ahayd oo kale ay tahay, wixii ay gashay hadduu yahay jamac iyo hadduu yahay mufradba, sanuu sheekhu kaba cabiray, waxay faa'iideynaysaa maaha dee lafdi mid iyo laba iyo waxay faa'iideynaysaa kolba waxaan madkuulkeeda jamaca dee lafdigani macnihii uu keenayey ayay shumuulkii iyo cumuumkii Iyo wax alla wixii uu suubanayo o dhan oo ku wada dhaco, wixii uu suubanayo o dhan oo ku wada dhacay, taas bay keenaysaa. Bal masalan wuxuu soo qaatay halkan waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaan waa mufrad ahaan buu u soo qaatay, al baa gashay, ashani cahdiye ma aha, waa asha istiqraaqa ama jinsiga faa'iideysa, istiqraaq faa'iideysa. Maxaa laftigani keenayaa? Cumuum buu faa'iideynaysaa ama cumuum oo macnaa wax alla wixii insaan magacani u suubanayo o dhan lagu idlaaqi lahaay oo dhan uu wada gaadhaya. Istisaan kaba dambeeye ila aladiinana waaba calaamada cumuumka oo taasaa istisnahan keentay. Marka waxa weeyaan alinsaan maxay la mid tahay? Waa kullu linsaan wey, insaan dhammaantii wax kastoo magacaa lagu idlaaqayo, magacaa wax kastoo bal masalan taasa lagu idlaaqayaaba khasaaruu ku sugan yahay, waxaan ahayn dee inta ka dambaysa sif waxaan intan la soo reebay aan ahayn kuwa mu'miniinta ee camal saalixa la yimi, xaqii isu dardaarmay oo sabirkii isu dardaarmay, waxaan inta ahaynba waa cid khasaaro ku sugan. Marka ashan alinsaan maxay inoo faa'iideysay? Cumuum bay faa'iideysay keentay. Wax alla wixii lafdigani u suubanayo oo dhan buu ku wada dhacayaa. Saa daraaddeed baaba cid looga soo reebay uun, intii aan laga soo reebinna dee xukunkaasay yeelanayaan. Bal taasi waa mid. Haddii bal masalan xagga kale jamci oo kale, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Almu'minuun waa lafdi jamaca, al baa ku sugan, ashanna cahdiye maaha oo cid horeo la soo sheego looma jeedo, kuwa wixii madkuur ay u laamaysaa ma jirto. Marka maxay tahay lafdigan ama altan ay imaka kuba sugantahe jamaci? Waa alfaad cumuumkuu kaba mid yahay jamaca, ashaasi ay laba socota. Waxalla wixii lafdigan lagu idlaaqayay oo dhan ama lafdigani u suubanay oo dhan buu caam yeelayaa, waxba kama tegayo. Marka mu'miniinta sifaadkaas lih falaaxa waa loo sugay, dhammaantood waa loo sugay. Bal haddaba waxa weeyaanun ashi markay jamac gasho, jamacaasi ama ha noqdo dee jamacan saalimka ama kii tagsiirkii ama noqdo eenay cahdiye ahayn, mufrad marka ay gasho cumuumay kaainaysa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Asaariqu waa lafdi mufrada, alla waa tan raacday, waana ashan imika uu halkan ujeedo. Marka waa kula saariqin iyo kula saariqatin, dee wuxun baa lagu soo darayaa wixii sunnuhu ay soo kordhisay ee ahaa bal maalan shaygan dee inuu xirsigiisii ka hadlo, in xirsigiisii ka qaato, nisaabna gaadhsiisay, iyo intan baa lagu soo kordhine. Laakiin maxaa lafdigani caam yeelayaa? Waa kula saariq, waa lafdi mufrada, saariq dhammaantii wax kastoo dee magacan lagu idlaaqi karo, iyo maalan kula saariqatin, bal taas weeye cumuum buu faa'iideyn sheekhu. Laakiin muxuu yihi kalcaliimi. Alcaliim waa dee ismi asmaada ilaahay kaba mida ama sifaadkiisii kaba mida. Xagga sharaxana asmaa kaleo waxoogaaya ayuu sheekhu tiriyey, weliba isagoo ka dhigaya asmaaduba baabkaa inay wado tahay, asmaada intii kale iyo sifaadka intiisii kaleba uga qiyaas qaado. Bal wuxuu kaba dhigayaa qaacidadan arrinkan dee imaka asmaadan inay cumuum keenayso, faa'iidada ay noo faa'iideysay ayaaba markaa qiimo ahaan iyo inay qaacido weyntay uguma filan. Xagga cumuumka imaka uu sheegayna wuxuu leeyahay un imaka tan oo cumuumkay faa'iideynaysaa waa halkan uu tan u wado, waa sifadan lafdigani dee kaba soo jeedo ayaa dee heerkii ugu taamsanaaye ugu shaamilsanaa ayaa rabbi kuba sifoobay, oo taas bay faa'iideynaysaa. Bal waatu ka cabiray, laakiin kolley waa mithaal aan meesha ku habboonayn oon leekayn. Lafdigani markaa imaka alfaadahan soo tirinaynay, macnaa cid keliya khaas kumay ahayne, waxaan idhi lafdigaa wixii u suubanayo o dhan ayay maalan kuba dhacaysaa ama uu shamlinaya. Alcaliim haddii aan eegnana ashiisani aljinsiya a maaha, oo jins alcaliim taas macnuhu maaha, iyo jins Alraxiim iyo taa loogama jeedo, taas maaha, oo cid alla ciddii dee bal matalan magacaa kuma sifoodo dha ama waa caliim dhammaantii lama odhanayo, raxiim dhammaantii, taas maaha. Ashu tan ma keenayso. Ashani waa asha iyadu cahdiyaa weeye, oo macnaa macnahan uu sheegayo dee xagga looga faa'iidaysanayo tamaamu hadihi sifa inay keenayso sifadan tamaamnimadkeedu, Inay taas maha jaanibka ashani may keenin, dee waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasunbaa dee keentay. Ee oo Ilaahay ma aha imaka lafdigan inaan idhaahno kal calimi oo kale sidaa imaka lafdigaan idho alinsaan muxuu u dhacayaa cid alle ciddii usuuba magacan oo dhan buu shamlinaya, wixii u suubanaya oo dhan buu qarqinaya alcaliim. Iyada taas lama odhan karo. Waxaan filayaa tani maaha mithaal meesha ku habboon oo le maaho asmaadan Ilaahay dee asha kuma jirta. Xaggan tamaamu sifa iyo kamaalu sifa dan uu sheegayna waa sifo kamaalkeedoo tan kuma sugan. Lafdigan iyo asha kamaynaan faa'iidaysan, ashan gashay halkan kama faa'iidaysanayno. Ee dee sifadan ama sifada mushaabahada ah iyo inay sifadii Ilaahay subxaana watacaala tahay, Ilaahayna kamaal dhammaantii ku sifoobay, jaanibkaasaan kama qaadanayna. Maaha in caliim kastaa soo gelayo bal maalan cid alle ciddii magacan u suubanayso o dhan halkan lafdigan, iyada taas ma aha oo mithaal ku habboon ma aha. Laakiin dee amhiladii jaanibkani waa inoo badan tahay oo wax dee bal maalan waa shay badan barhkoodna waa taan soo sheegnay. Laakiin halkan uu yidhi iyada alcaliim imaka halkan la yidhaha waa alfaadii cumuumka oo hadda markaan lahayn imaka alinsaan wuxuu ku dhacaya maha cid gaara kuma dhacayo, cid alla ciddii bal maalan taasoo kale dee magacan uu u suubanayso o dhan buu kuma dhacaya. Alcaliim taa ma odhanayno, saa daraaddeed baabay istithna uu yimi oo istithna waa min calaamati alcumuum bay noqon, halkan istithnahaasi ma gelayo. Marka iyada tani mithaal ku habboon iyada ma aha halkan in la yidhaha alcaliim ashan ayaa macnaha keenaysa, iyada maaha. Tamaamu sifa aan cibaarada ka qaadanayno xaggaa ugama qaadanayno. Alqani buri aladi lahu lghina taamu lmutlaq min jamiic, waa sifa Ilaahi subxaana wa tacaala, isaguna sifaatkaa dee kaamilkeen ina nuqsaan lahayne dee waxa weeyaan akmala sifaatu kuma sifoobay jaanibkane. Maha lafdigani inan alghaniyu imaka markan dad aan leenahay dee inay hanina dadna waa lagu sifayn karaa, caliim shaksi baa lagu sifayn karaayo, shaksi cilmi badan baa lagu sifayn karaa, inuu ciddii magaca u subanayo o dhan lafdigani shamlinayo arrinku kaa maaha, taasoo mithaalkan kuma habboonaan. Waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci, wa al haddaba al tufiidu way faa'iideynaysaayo alkula waa dhammaan, istiqraaq bay faa'ideyn fi lcumuumi. Kolle waxaan leenahay laftiga kulle xataa waan ka maarmalaan siduu meel dambeba yidhi hadday arrintu noqoto wa al tufiidu alcumuuma fi ljamci, cumuum bay faa'iideynaysaa fi ljamci meshay arkaa dee jinsiya ama dee taas fi ljamci jamcigii waa kelimadu markay jamacatay ashaasna gasho aan cahdiye ahayn, walifraadi ifraadkii markay ashu dee waxa weeyaan ashaa jinsiyadii ismi mufrada ay gasho cumuum bay keenaysaayo waa waxay tastaqriqu kula saalixin lahu weye, wax lafdigaa u suubado oo dhan baan aanay waxba ka tegayn, wada gaadhaysay ku wada dhacaysaa taabooy. Ama kalcaliim waxaan leenahay mithaalkuma habboona, halkana uma suubanayo ba asal ahaan ma ansaxayo iyada taas. Wannakiraatu fii siyaaqi nafyi tucdi lcumuuma aw siyaaqi nahyi. Waxa inoo socda bal casharka dee wuxun baan ku dayn doonaa intan alfaada cumuumka siyaaqdii cumuumka, waana dee jaanibkii usuulka lagaba hadlaya lahayn. Umuurahani waa umuur usuululfiqi ku calaaqa ama ku tacalluqsanaya qawaaciddii fiqiga aan ahayn. Wanakiraatu nakiraadkii fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqii ku sugnaaday, aw siyaaqi nahyi, halkaa dambena soo qaado cibaarado, ama nahyi siyaaqii dhacay, tucdii waxay iyaduna bixinaysaa keenaysaan weeye faa'iideynaysaa alcumuuma cumuum bay faa'iideynaysaa. Beydkana muxuu inoogu sheegayaa sheekhu raximah llahu tacaala in nakiradu hadday nafyi siyaaqii dhacdo ama nahyi siyaaqii dhacdo, nakiradu ay dhacdo iyadna cumuum iyo shumuul bay inoo faa'iideynaysaa. Macnaha wax alla wixii u suubanayo o dhan lafdigaas way ku wada dhacaysaa. Muxuu kaga ixtiraasayaa siyaaq isbaat hadday dhacdo oo isbaat siyaaqadii nafyi iyo nahyi kuma jirto, iyada markaa waa lafdi mutlaqun baa la odhanayaayo. Bal matalan taas oo kaleo haddaan idhaahna jaa rajulun oo kale, nin baa yimi, dee iyada walow imaka ninkii kaa mubhamkaa yahay oo kan uu noqon karo, kan noqon karo, kan noqon karo, kan noqon karo, haddana lafdigu cumuum ma laho, waa mutlaqo. Mid keliya hadduu meeshii uu soo baxo kaasaa maqsuudkii uu kuba xasilaya. Talabaadna xaggan shumuulka macnahaasi leeyahay waa shumuul bedeliya saydhahaanoo dee haddaan kan aanu ahayn kan buu noqon, haddaanu kan ahayn kan buu noqone, lafdigu uma wada suubado iyada taas oo kale. Laakiin marka ay noqoto in siyaaq nafyi ay kuba sugan tahay nakiradii cumuumkii bay faa'iideyno.
Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, bal naftaas nafsun aanay milki ahayn, siyaaq nafyiya laa tamliku ayaa siyaaq nafyi ah. Marka waa naf kastaaba, maaha in cid gaaro uun, dadka qaarkood maaha. Haddii dadka qaarkood xukumkaa laga helayna intii kale ka baxayaan maaha. Waa wax alla wixii lafdiga aan ku idlaaqi lahayn oo dhan ayay ku wada dhacaysay, wada gaadhaysaa. Hadday siyaaq nahyi tahayna, walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara, waxa weeye waa aya ilaahin dee waxa weya utukida ilaahan bay noqon oo dee ilaahyada mascuumka ah taas bay kuba dhiciyo. Wuxuu leeyahay adigu ay tahay un nakiradu markay siyaaq nafyi ku sugan tahay ama siyaaq nahyi ku sugan tahay cumuum bay faa'iideyn, laakiin haddii hadalku hadal musbata ay dhexdiisa gasho, iyada markaa lafdi mutlaqun bay noqon, ruux gaar ayaanay kuba dhicinbe. Laakiin maaha haddii mid keliya arrintu ay noqoto. Bal maalan haddaan idhaahno akrim daaliban, eeg, akrim daaliban, ruux daaliba oo dalabadii masjidkan ah karaame aan idhaahno, lafdigii daalib waa lafdi nakira ah. Marka mid gaaro aan xusnay oon leenahay hebel may noqon. Saasoo kale macno yar shumuul way leedahay, laakiin shumuulkaasi waa bedeliyo. Haddii ruuxiisaa la yidhi mid keliya uun uu maamuuso waxbal ku karaameeyo, khalaas, amarkii waa la gutay, hawshiina intaasay kuba dhammaatay. Haddaanu kaa noqonna fulaan noqonna mid kale uu noqdo, haddaanu fulaan noqonna mid kale uu noqdo. Marka waa lafdiga yidhaahaan waa mudlaq, caamkiiyo mutlaqana farqi baa udhexeeya. Laakiin haddii aan idhaahno akrimi, markaa waxa weeyaan taasun baan idhi laa tukrim ama dee laa tuhin daaliban baan idhi, ha ihaanaysan ruux daaliba. Eeg, laa tuhin daaliban baan idhi, daalibkii waa kii uun, laakiin siyaaq nahyi buu dhacay iminka. Markaa maxay noqon? Taa hore waxaan idhi hadduu mid un karaameeyo, khalaas, imtathala alamr, hawshina saasay ku dhamaatay, intii kaleo dhan aanu hadal qaadina mid keliya un. Laakiin halkan oo kale waa aya daalib oo ruux kastoo dee dulaabta ama daalib ahoo uu ihaanaysaba nahyigii meeshuu imanaya, laa tuhin daaliban. Marka hadduu yidhaaho kan baan dee kaasaan karaameeyey, intii kale waxa doonaan ku sameeya ma noqonayso. Waa dee lafdigan cumuumka keenaya, siyaaq nahyi bay dhacday. Marka waa aya daalibin tani, taa horena waa daaliban, waxa weeyaan daalib un kudoonahaba noqdo ayay ahaydba. Marka markay siyaaq nahyi dhacdana ama siyaaq nafyina cumuumka iyo istiqraaqaasay faa'iideynaysaa, laakiin siyaaq isbaat hadday tahay dee imtisaalkii wixii ama fulintii baaba shay keliya kuba dhacayso, iyada markaa waxay noqonaysaa cumuum ma faa'iideynayso. Bal taa wey. Wanakiraatu nakiraadkii oo fii siyaaqi nafyi, nafyi siyaaqii ku sugnaaday, aw siyaaqi nahyi ama nahyi siyaaqii ku sugan oo ujeedadu nafyi nakiradii manfiyay noqotay ama shaygaa dee nahyigii bay raacday, tucdii way bixinaysaa, macnaa way faa'iideynaysaa alcumuuma, cumuum bay faa'iideynaysaa, istiqraaqa shumuulkaas bay faa'iideynaysaa nakiradii. Bal markaa amhilada uu dhigtayna sida laa ilaaha ila allah oo kale, nafad kula ilahin fi samaa, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo bal umuurahaasba weeye. Dee taasi nakiradii markay taasoo kale nafyi dabadii ama si nahyi dabadii ay dhacdo, amhilana waa kaa idin dhigtay. Waxa weye amhilada amhila iska wada waadixan. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: kadaka man wamaa tufiidaani macan kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca. Kadaaka waxaa madkuurkaas eeg kaa horaynu soo marnay laba mid ah, man lafdiga man iyo wama ma ayaa laba mid ah oo tufiidaani waxay man iyo maadu faa'iideynayaan macan xaalayin iyagoo wada jira, ee waa mid kastaaba gaar ahaanteede. Kulalcumuumi cumuum dhammaantii bay faa'iideynayaan. Yaa ukhaya, walaalkayow, oo bal maalan dee waa isagu khidaab yaroo fiican oo ludfi uu kuba sugan yahayna ruuxii dee uu faa'iideynaya kulaba hadlaya yaa ukhaya. Taskiirta halkana dee maaha taxqiir iyo loogama jeedo, taskiirku uma yimaado ruuxan dee yaraysigii iyo taxqiirkii ee kolkol baabay dee yidhaahaan ama tamliix baabkii bay yidhahaan, waaba iyadoo la kolkol baa ismigu yarayntan ama taskiirnimadan baaba macaansi iyo dhadhansi keenta yidhahaan, siday lahaayeenba dee wamaa qultu ukhay xubaybi min ataxqiiri bal yacdubu ismu shayi bitaskiiri, kolkol baaba taskiirka caynkani yar macaansi iyo taas uu yahay. Ya ukhay fasmaca.
Fasmacan weeye kolley aliftani waa tii almunqaliba can nuni tawkiid alkhafiifa. Fasmacan waxaa lagu sheegaya maqal taabun. Imaka halkana sheekhu muxuu leeyahay man iyo maa siyaqda cumuumkay ka mid yihiin, waana siyaqda cumuumka. Macnaa wax alla wixii lafdigani u suubanaya oo dhan bay adigu kolley mantu dee shardiyo way noqotaa, istifaamiye way noqotaa, mawsuulo way noqotaa, intuba alfaadii cumuumka weeye. Amhilo kala duwan oo badanna oo qur'aanka uu ka soo qaatayna way inoo taalla. Maaduna waa saas oo kaleo istifaamiyay noqon, shardiyay noqon, mawsuulna way noqonoo mawsuulo. Bal maadii naafiyada ahayd iyadoo waa xaraf, taasi cumuum ma faa'iideyso, laakiin waa maadu markaa ama ay shardiyo tahay ama istifaamiye tahay, waana waxay ka cabiraanba alasmaa almubhama, taas bay kaba cabiraanba dee san waraqaadkii iyo dee kuba sugnayd eh. Bal man iyo maa waxay keenayaan cumuum oo bal haddaan amhiladiisii mid keliya ka soo qaato, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan, ruuxa ilaahay ka cabsada ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj meel aanu ka filayn ka arsaaqay. Lafdigaa man waxa weeye waa imaka shardiyo mantii shardiyada ahayd weeye, cumuum bay inoo faa'iideynaysaayo cid kastoo sifadaa laga markaa laga helayba dee jazahan way yeelanaysaayoo markaa waa cid kastoo rabbigii kaba cabsatay jazahan iyo abaalkan uu leeyahay oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Waman yadcu maca Allahi la markaa cid gaara oo dee khaasoo la yidhaha intaasun bay ku dhacaysaa ma jirtay, cumuum bay inoo faa'iideysay. Ciddii arrinkaa ku sifowday arrinkaa lagaba helay oo dhan waa wax bal maalan dee arrinka waxan ay gashay uu laazimayo ama uu gaadhayo caam yeelayo, taaba weeye. Laakiin xagga dambe markuu waday axaadiisii adigu uu yar dheereeyey, dee kitaabkana waa taan sharax waan aqriyaynaa weliba dee haatan dhaqsa hadduu kitaabka inoogu dhammaanayo dhaqsun baaban u bilaabaynaa. Adna suurtagal umuurihii aan idiin sheegeen lahaa waxaan dee ku laami doonaa as'ile ah in laqba ah in waa suurtagal inaan kitaabka iswada raacinoon markaa intan dhamaataba haddaba aan isku daba xidhiidhino si aan taasna furso ugu helo biidni illahi tacaala. Bal waan yar eegay haddaanan isbedelin. Laakiin xagga dambea waxyaalo nadar ku sugaya sheekhu uu dhigtay. Markuu ma waxaan idhi maadu hadday shardiyo tahay ama istifaamiye tahay ama mawsuulo tahay sax cumuum bay faa'iideynaysaa. Markay laakiin naafiye tahay, eeg naafiye tahay, maadaasi waa xaraf, kuwani waa ismi. Eeg man iyo maadan cumuumka faa'iideeya waa asmaa, laakiin maadu markay naafiye tahay xaraf bay noqon, cumuum ma yeelanayso. Sheekhuna amhilo kala duwan buu dhigtay. Markuu maa dhigay walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, sax waa cumuum oo wixii dee ma aladii fi samaawaati wa fi lard ilaah buu usugnaaday, laftigaasi waa cumuum. Waxa imaka ay ka tegaysaana ma jirto, wixii samooyinka ku suganna rabbi waa leeyahay, waa dhammaantii, wixii dee dhul ku suganna waa leeyahay. Laakiin muxuu dhigtay wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmi, maadani waa naafiye egag maa taxmilu. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, waa maadii shardiyada ahayd, sax cumuum bay leedahay. Wamaa ataakum rasuuluna waa la baab. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayh, waa maa naafiya. Wamaa takunu fii shani wamaa tatluu minhu min qur'aani waa maa naafiye ah. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi asamaa waa naafiyo. Wamaa lahum fiihima min shirkin waa naafiya. Marka waxaan leenahay amhiladan oo dhan nima toosnaanayso, waxaan ahayn wamaa anfaqtum min shayin iyo wamaa ataakum arasuulu iyo walilaahi maa fi samaawaat, inta kale o dhan maadu waa naafiya, cumuumna ma laha maada naafiyani. Markaa amhiladani ma toosna tan uu dhigtay, sababtu waxa weeye maadu kol hadday naafiye tahay waaba xaraf, markaa cumuum ma faa'iideyso. Aayaadkan imaka wamaa arsalnaa iyo inta ka dambaysa iyo wamaa taxmilu min unha, aayaddaasoo dhami iyada mithaal ku habboon meesha ama u suubanaya maaha, sababtuna maadu intaasba waa naafiyo, naafiyana ma faa'iideyso, cumuum ma faa'iideyso. Bal waa intaas wey. Laqbadii maandeeta ku laabmi. Kadaaka waxa sidaasoo kale ah oo kuula mid ah nakiraadkii fii siyaaqi nafyi iyo siyaaqu nahyi dhacay iyo wixii ka horreeyey man, lafdiga man iyo wama oo tufidaani waxay faa'iideynayaan waa dee say taa hore uu laba mid yihiin macan iyagoo wada jira kula alcumuumi cumuum dhammaantii. Alcumuum un weeye imaka kula alcumuum kaaf kullana waa waxaan ka maarmi karno, cumuum bay faa'iideynayaan. Yaa ukhaya ee fasmacan maqal waxa laguu sheegayo. Wuxu uhi waa beydkii jaanibkan ugu dambeeyey.
Wamithluhu lmufradu id yudaafu fafham hudiita rushda maa yudaafu. Wamithluhu ay mithlu maa dukira dheh ama mithlu maa sabaqa, waayo wax keliya inoomuu soo hormarinoo damiirkan mufradka aan u celino, madkuur ahaan baan ugu celina. Wamithlu ay mithlu maa sabaq, waxaa inoo soo hormaray ama maa dukira waxa la mid ah oo xagga muxuu kula mid yahay? Waa fii ifaadati alcumuum wey, cumuum inuu faa'iideynayo. Almufradu mufradkii id yudaafu marka la idaafeeyo. Mufradka hore inuu soo maray, laakiin mufradku markuu al leeyahay ashaa istiqraaqa faa'iideynaysay cumuum buu lahaa buu yihi. Iminka waa mufrad labaad oo wuxuu leeyahay mufradku marka uu yahay mufrad mudaafa iyada taas cumuum buu inoo faa'iideynaya id yudaafu. Ee fafham shadrigan iska waa takmilo, wax ku soo socdaa ma jiro oo inoo soo dee qaybihii ka mida uu inoo sharxayay. Fafham fahm adigaa lagula hadlayaa, waa cid kastoo khitaab ka suurta gasho. Dee halkan hudiita rushda waaba kuu duceeyey oo waa ducada Rushdi, Allaha kugu hanuuniyo, ha laguga hanuuniyo rushdiye. Ma yudaafu waxaa la idaafaynaye la sheegayo taa fahm. Bal halkana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa siyaqdii cumuumka inuu ka mid yahay mufradka mudaafkaa, laakiin maaha mufrad mudaafoo kasta inuu siyaq cumuum leeyahay. Mufradku haddii uu bal maalan la idaafeeyo, nakiro loo idaafeeyo, wax cumuumuu leeyahay maba jirto. Ee waxa roonayd inuu qaydo waa almufrad almudaafu ilaa macrifa, waa mufradkii macrifo loo idaafeeyey. Eeg dee jamcii macrifo loo idaafeeyeyna waa taas oo kale, yuusiikum allahu fii awlaadikum, laftiga awlaad nakiray ahayde laakiin macrifay noqoto, damiirka dee macrifada loo idaafeeyey awlaaddii oo dhan bay kuba dhacaysaa. Xurimat calaykum ummuhaatukum, walow ay jamac yihiin kuwaasi, macnaa waxaan leeyahay jamcii mudaaf ilaa macrifana waa taas oo kale. Haddaba mufradkii hadduu macrifo loo idaafeeyey, walow isaga naftiisuba aanu idlaaqa lahayn oo barhkood dee halkan maba soo sheegaan in isagoo naftiisa dee kala qaad uu yeelanayo, amsilada qaarkood ay ka baxayso. Ee waxaan leenahay mufradkii mudaaf ilaa macrifa cumuum buu faa'iideyno. Amhilada uu soo qaatay wa ama binicmati rabbika faxadith. Binicmati, nicma waa mufrad, waa tan aan nicam lagu jamciyo. Maxay noqotay marka? Waa la idaafeeyo binicmati rabbika, marka kula nicma ancamaha allahu subxaana wa tacaala caleyh ayay kuba dhacaysaa. Wain tacuduu nicmat Allahi, nicmana bal markaynaan ismu jinsi noqon oo nidhaahno waa mufrad, maxay ku dhacaysaa? Dee imaka nicmadii Ilaahay oo dhan, aldaahira walbaatina, addunyawiya walukhrawiya, maalan alxisiya dee walmacnawiya, intiiba way wada gaadhaysaa. Waana mufrad mudaafa ilaa macrifa. Haddaba mufradku markuu mudaaf iyo macrifo loo idaafeeyo taas buu keeni. Mithaal kaleu sheekhu soo dhigtay, subxaana aladii asraa bicabdih, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Bicabdihi buu u jeedaa hore uu leeyahay imika halkan cumuum buu dee waa mithaal suu odhanayo. Markaa hadal buu raaciyo ishaaratun ilaa qiyaamihi bijamiici wadaa'if alcubuudiya, oo waxaa bicabdihi imika halkan wadaa'iftay cubuudiya lahayd oo dhan buu u wada qumay, ku wada sifoobay, oo dee bashar kamaalku gaadhayay buu wada gaadhsiisay oo halkaasaa cumuum jiraaye. Laakiin bicabdihi sax weeye, waa nakiro ama waa ism mufrada macrifo loo idaafeeye addoonkiisa, laakiin cumuum miyuu keenaya? Ma keenayo. Cabdigani waa shaksi, waa Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu calayh, ma aha addoon dhammaantii ma aha. Imaka halkan oo sataa aan nidhi nicmo dhammaanteed weeye. In tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi, markaa isagu jaanib kaloo eegaya, wuxuu leeyahay lafdigan Cabdi dee haddii uu si kale yahay waxa weeyaan oo waaba keeni laha hadduu yidhaha actaqtu Cabdi, walow taa nafteeda aan leenahay malaa xaalo khaasuu noqonaya, malaa cumuum buu faa'idayn lahay. Lakiin halkan jaanibka uu leeyahay cumuum baa jira, waa dee wadaa'iftii cubuudiyadoo dhan buu wada qumay, laakiin se mithaal meesha ku habboon maaha. Haye bicabdihi lafdi cumuum le ma aha, waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kan subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, markaa suuradan maaha ee waa markaa suurada aan leenahay macrifo loo idaafeeyo, dee noocana aanay noqonba taas oo kale ayay noqonaysaaye, laakiin iyada mithaalkana kuma habboona iyo tano mithaalkana cumuum ma keenayo. Wuxuu yihi markaa wamithluhu waxa isaga misligiisa, macnaa mithlu maa sabaq, Xagga ifaadada cumuumka almufradu mufradkii liyudaaf hadalka markaa nadarka ku sugan iyo inuu wax hadalku kala dhiman yahayna waa taa aan sheegay. Marka la idaafeeyo ee fafham fahm adigu udiita rushda ha lagugu hanuuniyo, hanuuno alle Ilaahay ha ku hanuuniyo oo rushdiga Allaha kugu hanuuniye. Maa yudaafu waxa la idaafayna waa iska takmila waxaa la sheegayo ama kuwa hore lagu biirinayo, taas fahm weeye. Walaa yatimu lxukmu. Kale bal casharka beri hadduu inoo suurtagala haddii ala yidhaaho, labadii baydee lahaa nusqooyinka kale ayaa ku sugan tahay, laakiin keenan kuma sugna. Labada bayd imaka casharka berri bay raaci doonaan ama casharka kan ku xiga unbay insha Allahu tacaala raaci doonaan. Waanan yeedhin doonaayo labada bayd markaas waan sheegi doonaa, ruuxina inuu diyaar ahaado weeye sida u qorto. Marka labada bayd imaka halkan aan gelayno maha kuwa inoo soo horeeya, beydkay sanunbuu ugu xigaaye, laakiin waxaan filayaa saddexa bayd marka hore dabadeed ayay iyagu yihiin, kitaabkeenay ka maqan yihiin, laakiin nusqooyinka kale waa wax kuba sugan markaas. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.